Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a guddiga ee doorashada kuraasta dhiman ee baarlamaanka oo qaaday tallaabo shaki weyn dhalisay iyo isbeddel kale oo ku yimid dhinaca Villa Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay soo baxaysay nin ee madax ka ahaa xisbiga Damuljadiid in kursigii Fahad Yaasiin loo waday, balse laakiin hadda sida muuqata iyo tallaabada ay guddigu qaadeen ayaa u muuqata mar kale in isbeddel uu ku yimid qorshahaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan tallaabadan uu qaaday ee guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay bedeshay taatikadii dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab iyo natiijada ee taatikada cusub. Haddaba faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay qorshaha doorasho la xidhiidha deegaanadii laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida degmada qadiimiga ee Xarardheere oo ayada 2 maalin ka hor laga saaray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, gacanta dowladdana soo gashay. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay xogayaha guud ee guddigaasi. Guddoomiye Cabdi Xiis ayaa waxa uu xilkaasi u magacaabay Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka waxbarashada, oo horeyna u ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Anigoo ku kalsoon Shaafici aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo oo u leeyahay, waxa aan u rajaynhayaa inuu guto waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan hanaanka doorashooyinka, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Cabdi Xiis oo u magacaabay xubintaasi inuu noqdo xogayaha guud ee guddigaasi. Sidoo kale warqadda magacaabista ee uu soo saaray guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka baarlamaanka ayaa lagu faray in cid kasta oo ay khusayso la shaqeeyaan xogayaha guud ee guddigaasi. Magacaabistan ayaa waxaa ka wada socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhammaan xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee ka shaqaynaya buuxinta kuraasta bannaan, sida laga fahmi karo warqadda ka soo baxday guddoomiye Cabdi Xiis. Cabdiraxiin Cabdulaahi Shaafici ayaa ujeedka ka dambeeya magacaabistiisa lagu sheegay sidii uu u fududayn lahaa in wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu ku soo laabto kursiga Hob 086 ama qof uu wato oo loo xidho. Wasiir Faarax ayaa wada laba qorshe oo ah inuu isagu kursigaasi qaato iyo inuu kursigaasi u xidho musharax ee ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Deer Maxamed Xaaji Axmed, sida aan xogta ku helayno oo ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Horeyna barnaamijyo hore oon ka sii dayna halkan waxaanu kaga hadalnay in Deer Axmed Xaaji Axmed loo wado kursigaasi, sidaan barnaamijyo hore aynu kaga hadalnay. Deer Maxamed Xaaji ayaa waxau hogaamiye ka yahay garabka Damuljadiid ee Al Ixsaan, wuxuuna haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo guddiga gurmadka abaaraha. Maxamed ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo asagu ah xildhibaan hore ugu fadhiyey kursigan kana mid ahaa shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa go'aankan la qaba kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya inuu tartan la-aan ku soo qaato Deer Maxamed Xaaji haddii uu u dhaafo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sida marka muuqata, labadan qorshe uu wato Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ah mid in isagu haddii uusan ka tanaasulin uu kusoo fadhiisto, mida kalena saaxiibkii uu ku fadhiisiiyo. Kursigan waxaa horey ugu soo baxay taliyihii hore ee Nise Fahad Yaasiin, balse laakiin si weyn ayaa loo siyaasadeeyey, waana laga hor istaagay in uu kursigaasi ku fadhiisto. Haddaba wixii kasoo bira xogtaasi iyo cadaalad darrada halka ay muujinhayso oo dhinaca kale laga soo warinhayo beesha kursigan iska leh in ayagu ay doonayaan in kursigaasi lagu tartamo haddii maaragtay laga hor istaagay Fahad Yaasiin xataa, oo ciddii tartankaasi kusoo baxda si cadaalada ay ugu fadhiisato, balse laakiin kooxda Damuljadiid arrintaasi uma cuntamayso in kursigaasi la furo, waa inay iyagu qaataan. Haddaba wixii kasoo biira iyo halka uu ku dambeeyaba waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladda ay wax ka bedeshay taatikadeedii dagaal ee ku wajahnaa ee Al-Shabaab, taasi oo toddobaadkii u dambeeyey horseeday guulo waaweyn.
Oo lagaga xoreeyey degmooyin muhiima sida degmada Xarardheere iyo sidoo kale Ceeldheere oo ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay. Taliya Biixi oo la hadlay idaacadda dowladda ee Raadiyo Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saarayso muddooyinkii dambeba magaalooyinka muhiimka ah, halka markii hore deegaanada deegaan qabashada iyo isballaadhinta ay ku socotay qorshaha dagaal ee dowladda. Magaalooyinka waaweyn meelaha ay adeegyada ka helaan iyo biyaha ay ka helaan, markii nimankaasi laga saaro waxaa isla soo gudbanaan doonta dhibaatada hadda ay la kulmeen, sida guuldaradii ay kala kulmeen magaalooyinkii waaweynaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa ahamiyadda gaarka ay siin hayaan xoreynta magaalooyinka waaweyn si loo go'doomiyo kooxda, oo waa lasoo afjari doonaa maalmaha soo socota ee Shabaabka ku sugan Galmudug, ayuu sidoo kale raaciyey taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin gebi ahaanba kuwa ku sugan gobolka Galguduud, islamarkaasna aysan jirin meel ay hubka ula baxsan doonaan, oo saacadaha lasoo socdana la qabsan doono degmooyin kale oo muhiima oo ay ku sugnaayeen. Dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab, loona diido lacagaha ay markii hore baadda uga qaadan jireen kooxahaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa shalay iyo maanta la wareegay degmooyin muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysan jireen oo ay gacanta ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay. Howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood u dambeysay waxa ee uu laba kacleeyey deegaanada maamulkaasi Galmudug, iyadoo magaalooyin muhiim ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay in degmooyinka laga xoreeyey kooxda ay yeelan doonaan maamul ay soo doortaan dadka deegaanka oo codbixin ama doorasho qof iyo coda loo qaado. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay maamulada loo magacaabay degmooyinkaasi laga qabsaday Shabaabka ay si kumeel gaara usii shaqayn doonaan si loo gaarsiiyo doorasho dadka deegaanka ay ku doortaan maamulka matalhaya. Maamulka lasii magacaabay waa mid kumeel gaar ah oo loo sii magacaabay degmooyinka xorta ah ee Galmudug, waxaana dhammaan ka hirgeli doona dhowaan doorashooyin golo deegaan oo ay dadku soo doortaan oo sidaasi ugu shaqeeya kuna matali doona maamulada degmooyinka laga qabsaday kooxda argixisada Al-Shabaab, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta sida degdega ah loogu sii magacaabayo maamulka kumeel gaadhka ay tahay in laga shaqeeyo howlaha amniga lagu sughayo, si marka qorshahaasi uu dhammaado loo qabto doorashada golaha deegaanka, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka cadowga laga xoreeyo deegaanadaasi kadib aan dadka gacantiisa ku soo celina, waxaan ugu baaqaynaa in dadka maqana dib ay ugu soo laabtaan oo aan u samayno qorshaha xasilinta. Cid u adeegta ma lahan, waxaana codsanaynaa in nagula garabsiiyo arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in maamul ahaan ay adeegyada bulshada ay ka hirgelin doonaan degmooyinka gacanta maamulkaasi soo galay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo garab istaagka dadkaasi iyo gacanqabashada ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta iyo dadka deegaanka ay iyo saaxiibada beesha caalamka ay jab xooggan gaadhsiiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dhinaca cirka ka taageerhaya ciidamada Soomaaliya ay duqeymo xooggan ay ku garaacayaan maleeshiyaadkan argagixisada. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah uga bilowday lagu xareynhayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Inta uu howlgalkaasi ka bilowday maamulkaasi waxaa laga xoreeyey degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay gacanta kaga hayeen maamulka Galmudug maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Magaalada ugu muhiimsan ee gacanta argagixisada laga saaray maalmihii u dambeeyey, muhiimadda weynna ugu fadhida maamulka Galmudug, waa magaalada Xaradheere oo ay dhowr iyo toban sane maamulahaysay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Waa magaalo qadiimiya, waana magaalo baaxadeedu aada u weyn tahay, waana magaalo xeebeed ay saadka iyo sidoo kale hubkaba ay kala soo degi jireen maleeshiyaadka jabka xooggan la gaarsiiyey argixisada Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Galguduudna waxaa iyadana la xoreeyey degmada Ceel Dheere oo iyaduna ah degmooyinka muhiimka ah Ee gobolkaasi ay gacanta kaga hayeen maleeshiyaadka.